Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliya dhammaantiin waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan idin leeyahay walaalayaal. Ilaahay adduun iyo aakhiraba ha inoo dembi dhaafo. Ilaahay aakhira iyo adduunba ha inoo dembi dhaafo. Maanta oo Sabtiya, bishan ay 30 tahay, walaalayaal dhammaantiin waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala dambigeena iyo dembi waalidkeenba ha dhaafo, hana inoo naxariisto, naxariis waarta waqti kastoo inoo tahayba naxariis waarta Ilaahay ha ina siiyo. Ilaahayna warsan iyo waxsan ha inoo soo yeeriyo. Ilaahay idankiisa masaa'ibahan dunida oo socdana Ilaahay hayna ka xijaabo, isagaa Raxmaan hoo raxiime. Dambigeena iyo dembi waalidkeena Allaha dhaafo. Innagunbay waxayna ka sugayaan ayaga waxay intii dhimatay lafahooda maanta iskuma yaalaan. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto meel walba oo muslim joogo, waalidkood iyo waalidiintoodba Allah ha u naxariisto. Meeshaan ka tawalayna Allah ina ka tiiriyo adduun iyo aakhiraba Ilaahay idankiisa. Ilaahay caruurta ha inoo xafido walaalayaal, meelaan joognaba caruurta Allah inoo xafido. Ilaahay sharka adduunkan ka socda Ilaahay ha inoo dhaafiyo, Ilaahayna ha inoo xafido. Meelaan joognaba hooyooyinka Soomaaliyeed oo ku dhiban meel walba ay joogaanna Ilaahay subxaana watacaala ha uga farajo dhibaatada haysata oo ah ee qurbaha la joogo iyo ciyaalkan iyo xaaladooda. Ilaahay subxaana watacaala ha uga farajo. Ilaahay idankiisa Allah uga farajo, wax khayr qabo ay ku farxaan Allah usoo yeeriyo. Middaa wiilkeedu askariga yahay oo furunta joogo oo dhibaatada ay uga baqayso, Ilaahay dhibaatada ha ka saaro, Ilaahayna ha ka hayo. Wixii cadow ku ah oo kusoo duulaanana Allah ha ka qabto Ilaahay idankiisa. Kuwa qurbaha jooga oo cadowga uga baqahaya, ilaa qurbaha laftigiisa isaga laftigiisa cadow buu leeyahay, ha u qabinina. Dadka Soomaaliya joogaa waxay u qabaan inay nabadgelyo ku joogaane. Ilaahay cadowgaas Allaha uga qabto meelay joogaanba, ama Carab ha joogeen, ama cajab kale ha joogeen, ama gaalaha la fadhiyeen, ama meel walba ay joogaan, Ilaahay ha ku badbaadiyo, Ilaahay ha ku badbaadiyo. Annagoo dhan Allah hayna ku badbaadiyo, Allahana inoo xafido. Istawdacukum Allah aladii laa yadiicu wadaacahu. Walaalayaal, intaa haddaan salaanta uga soo noqdo iyo ducadii daba taallay, walaalayaal, Ilaahay dambigeena iyo dambi waalidkeenba Ilaahay subxaana watacaala. Walaalayaal, khad baa iga soo galay. Ilaahay subxaana watacaala, walaalayaal, dambigeena iyo dambi waalidkeenba ha dhaafo. Intaas haddaan uga soo baxno, oo waa sidaa horeyba idinkugu sheegay, khad baa iga soo galay. Waxa weeye adduunkan waxa weeye wax walba yoomba meel bay taagan tahay. Hooyooyinka ilmahoodu askarta yihiin waxa weeye waa ka fakarayaan, waa ka dhibaataysan yihiin, waa ka fakarayaan oo waxay uga fakarayaan waxa weeye war wixii loo soo sheegayay ka fakarayaan. Sababtay taa waxaa weeye caruurtii wiilkii ay ku dhimatay kusoo tiiriya tacab beeshay furuntaasuu joogaa, cadowguna aan u naxaynin, Ilaahay ha ka qabtee, ayaa gudaamkiisa ah oo ka horeeya. Marka inaan u ducayno oo wiilasheenna meel kastoo ay joogaan u ducayno, ama furun ha ku jireen ama wax kale ha ka shaqeeyeen, ama waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala waaridka ducadiisa waa la aqbalaaye. Ilaahay subxaana ducada iyada ha aqbalo. Wixii dhib u wadana meel kastoo ay joogaanin caruurta Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed Ilaahay ha ka badbaadiyo insha Allah biidnillah. Waa nala dhasheen, waa na dhaleen, waa muxuu ahayto dhalnay. Ilaahay subxaana ha ka badbaadiyo walaalayaal, sababtay tawaaridkood baa nahay. Meelaan joognaba Ilaahay subxaana watacaala inaan Ilaahay u barino waxa weeye waa ina ku xaq weeye walaalayaal. Waxyaalaha waad la yaabaysaa markaad meediyaha gashid oo aad maaragtaa aad dhegaysatid, xataa haddaad rabtid inaad warkaagii waddankaagii aad warkiisii iyo aad ka dhegaysatid ama aad ka dhegaysatid, wax badan baad la yaabaysaa ood la yaabaysaa ood isleedahay, war dadkan muslin soo ma ahan baad isleedahay, dadkan ma muslim baabaad isleedahay. Sababtay tahay waxaad arkaysaa waxyaalo aan nafsadaada aad adigu u quurinin baad arkaysaa. Dad waxaad arkaysaa la leeyahay hebel waa dhintay ama heblo waa dhimatay. Hadday run tahay xataa ay dhimatay, waxa weeye inaad meediyaha wadwadid ood maanta oo dhan meediyaha lagu raadiyo falow miyaad tiraahdaan, lagu raadiyo, waa xaaraan weeye.
Ilaahay subxaana watacaala berri kalaamkaas, hadalkaas yar ood leedahay, Ilaahay subxaana watacaala berri waa ku weydiinaya. Qofkaan xumee ku xumee waxa kan ama falow ku raadso, ama laba reer wada degan baa xumaan laga samaynayaa oo waxaa la rabaa falow in la fiirsado, la yirahdo maxaa reerkaa ka dhacay, maxaa la yiri in la yiraahdo baa la rabaa. Horta YouTube-ka idinkala hadlayaa walaalayaal, waa YouTube Khaalid weeye. Ilaahay subxaana marka walaalayaal dambigeena dambiga waalidkeenba ha dhaafo. Ma ahan inaynu ceebta dadka islaamka in falow lagu raadiyo, maahan inaan waxaan jirin oo Ilaahay raalli ka ahayn oo ka xun maanta intaad raadinaysid oo qaliilanka ah aad raadinaysid, inta beri aakhira kuu taallaa ka badan. Sababtay ta qof islaama ceebtiisa haddaad raaraadisid oo tidhahda ceebtiisa raaraadi, Ilaahay subxaana watacaala berri maalin aadan xoog lahayn, oodan tabaro lahayn, oo aadan tala haynin, oon waarid kuu doodayn, oo xoola aadan ku bixinayn ayay kaa horeysaa. Qofka insaanka maahan inuu adduunka keliya u shaqaysto. Haddaan idhaahdo adduunka bes baan u shaqaysanaya, meeshaana kana tegayn oo lagu waarayay oo aadan ka gaboobay oo aadan ka waayeeloobayn, maxaad samaynaysaa? Walaalayaal, marka waxaa weeye Soomaaliyey, Ilaahay subxaana watacaala aan ka cabsano, Ilaahay subxaana watacaala aan ka cabsano. Qof qof ma risiqo oo qof qof wax ma siiyo oo qof qof Ilaahay subxaana watacaala uguma soo dhiibin risaaqadiisa. Ilmahaas yarkaayo aad dhashay oo adiga aad hooyada u tahay ama aabbaha u tahay, adiga risaaqadiisa adiga laguma soo dhiibin, adiga waa lagugu soo dhiibay, adiguma aadan keenin, Ilaaha qaadir raxmaanaha u keena. Ceebta iyo dadka ama dad isqabo ood ceebtooda aad isleedahay ceeb ka raadi oo dadkaa isku dir oo xumaan dhex dhig oo adigana falow ku hel oo wax ku raadi, waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala adigana ceebtaaduu soo dhigayaa bannaanka. Laba qof oo aan shaqo isku lahayn oo laysku lasagayo oo laysku soo lasagayo oo ninkaa reerkiisii iyo ilmihiisii iyo xayaatadiisii uu kusoo baaba'ay ama gabadhaas ay kusoo baaba'day aad ceebta iyo balaayada dhex dhigaysaan, waxa weeye ogaada Ilaahay subxaana watacaala adinkana ceebtiina Ilaahay subxaana watacaala hog dheer oyna ka soo saari karin ku ridayaa. Waxaad ogaataa nin gabar yara oo bilisa oo wax ay waxba ka ogtahay aysan jirinin baad meedyaha oo dhimatay, ama ha dhimato ama ha noolaato, ayaad meedyaha wareejinaysaan. Waxaad leedihiin saasay tiri, saasuu yiri, saasay keentay. Gaba wiil baad arkaysaan, mid baa iska aamusayo Ilaahay subxaana watacaala dartiis isaga aamusayo aan waxba soo gelaynin. Markaasaa la leeyahy waa wuxuu sameeyey, wuxuu la aamusay, wuxuu la yeelay, wuxuu intaa. Ama gabar baad ceeb u raadinaysaan ama nin baad ceeb u raadinaysaan. Waxaasna waxaad ku raadinaysaan waa taabiciin iyo dad haydinku yimaado. Haddaad Ilaahay subxaana watacaala aad taladaada saaran weydid, wallaahi baan ku dhaartay, ceebaad qof ceebaysid iyo qof islaam oo aad soo dhigtid, adduunkana waxba kuuma yaalaan, aakhirana ceebbaa kuu taalla. Wanaag iyo khayr iyo sharaf waxaad ku weydayna inaadan iswaal ku helaynin weligaa haddaad socotid. Dadka Soomaaliyeed waxaa la yidhahdaa waa dad diinta yaqaana, waa dad diinta ku dhaqma, waa dad diin lagu dhalay, waa dad maasha Allah tabaaraka Allah. Waa run oo dad badan oo Ilaahay ka baqa oo diinta ku dhaqma oo reerkooda ku dhaqmo, ilmahooda ku dhaqmaan oo naftooda ku dhaqantaa jira, waa run weeye. Laakiin waxaa badan inta fidmo walayaasha ah, inta balaayada ka shaqaysa, inta ceebaha raadisa, inta ku raadisa xoolo ku raadisa inay ceeb raadiyaan ayaa ka badan. Walaalayaal, marka Ilaahay subxaana watacaala aynu ka baqno, nafteenna aynu u baqno, yayna cid kale u danayn, aynu nafteenna u baqno. Beri adoon xoog lahayn oo tabaro lahayn oo tala haynin oo xoola haysanin ayaa waxaa lagu leeyahay ajarkiisi ka soo qaada, hala siiyo qofkan. Ajarkii markii kaa dhammaado ood waa qofka mucsurka ayaad maqasheen oo la yiraahdo waa mucsur qofkaas, waxba adduun iyo aakhiraba ma haysto. Markii laga soo qaado, intaa laga soo qaado ayaa waxaa la leeyahay haddana waxaa weeye waxaa la leeyahay weli dad baa haysta. Markaasaa la leeyahay ka soo qaad dembigiisoo saar qofka kan, waa mucsirkii laydiin sheegay. Marka adduunka iyo aakhira, intaad adduunka xoolo ku raadinaysaanin, aakhiraha ku mucsuroobinina, aakhira mucsura ku noqonina. Qof muslimo aad ceebaysay ama qof muslimo aad warkiisa wadwaday, ogow aakhira mucsur baad ku noqonaysaa. Mucsur waxaad ku noqonaysaa adduun iyo aakhiraba aysan waxba kuu jirin.
Walaalayaal, marka waxaa weeye qofku waa inuu naftiisa u baqaa, waa inuu wejigiisa u baqaa, waa inuu Ilaahay dartiisu qofka dadka uga baqaa, waa inuu waxa kan uu sheegayo u fiirsadaa waxay yihiin. Anigu hadda cidna ma ogi, cidna macnaha gaar ah oo aan leeyahay hebel baa yiri ama heblaa tir ma jiro, laakiin waa caam ahaan baan ka hadlayaa. Waxaan ka hadlayaa waa caam ahaan, waa Soomaali weyn oo dhan baan ka hadlayaa. Ilaahay walaalayaal marka dambigeena iyo dambi waalidkeenba ha dhaafo. Qofku waxaa la yiri inta loo soo jiro adigu ma ogid, inta laguu soo jiro, inta laguu soo jiro ma ogid. Laakiin waxa weye qofka iisaanka waa inuu naftiisa intuu inta waxaa la yiri intaadan golaha tagin baa la tashadaa. Intaadan walaalayaal aadan maaragtaa aadan aakhiraba intaadan waqti aad dhimanaysa ilaa Ilaahay baa og, adigu ma ogide, ka tasho adduunka maxaad ka samaysay, maxaa kuu yaalla, maxaad samaysay. Waxa weeye waa khiyaano. Qofku qof islaama haddaad balaayo dusha ka saartid khaa'in baa tahay. Ilaahay baad rabtaa inaad khaa'intid, mana qaa'imi kartid. Falow baad ku raadinaysaa, xoolaad ku raadinaysaa, laakiin waxa weeye xoole maxaad ku raadinaysaa? Qof muslimaad ceebaysay, qof muslimaad oo dhintay baad waxaad leedahay, ama qofaan dhimanin oo dhimanin oo qabriba gelin baad leedahay waa dhintay, waa la soo yaacaya, maxaa hebel ku dhacay baa la leeyahay. Intaasaa rabtaa adigu. Qofkii waa nool yahay, waa xay. Maalin wiil corona ku dhacay waxaan arkaya la yiri waa dhintay. Ilaa YouTube-kan qof walbo wuxuu soo dhiga waa la arkaa, ha yaraato hase badnaato, laakiin waa la arkaa. Haye, waa dhintay baa la yiri, waa waray hebel baa dhintay, soo kala orday. Liil miyuu ah mise liil ma adri, qof magaciisa ninkaa saa dadka uma kala aqaane. Waa dhintay, waa la soo dhejiyey, ma dhimanin, waana nool yahay. Falow baad ku raadinaysa, waa qiyaamo. Ilaahay baad subxaana wa tacaala baad been u sheegtay, been ka sheegaysaa. Qofaan dhiman oo on malakamoodkiisa u imaan baad adigu u keentay saad falow u heshid. Heblo waa dhimatay, heblo waa sakara, dhakhtarkii ku jira, hebel waa waxaasoo dhan waxa weeye waa xoolaad ku raadinaysaa. War Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa. Soomaaliyay, Allaha laga baqo. Waddankeennii baynu gubnay, dab baynu ku shubnay, waa iibsanay, dhulkii baan gadannay, baddii baan u dhaadhacnay, birigii baan cunnay, dadkii baan cunnay, carruurtii baan gadannay, xoolihii baanu xadnay, waxaanu daynay lama arko. Marakana dadkii oo nool baanu rabnaa inaanu shallaxno. Ilaahay ha laga yaabo, war Ilaahay ha laga baqo, war Ilaahay ha laga baqo. Anigu intaan sheegayaba maan ogeyn, laakiin YouTube-kaasaan ka maqlaa. Ilaahay ha iga cafiyo wixii dembi ah, Ilaahay ha iga cafiyo, astakfirullah kulli dembi. Laakiin waa un waxaan YouTube-ka ka maqlay. YouTube-kan beenta oo nasaabka asagaa beena, been buu ku shaqeeyaa, been buu ku ordaa, been baa lacagta lagu helaa, been baa la sheegaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu iimaanka nagu sugo, Ilaahay iimaanka nagu sugo. Baadiyaanu joogi jirnay, xoolaha iyagaan ku noolayn, caanaha iyagaan cabbi jirnay, waxaan ku leeyahay magaalada iyadaan joogi jirnay, waxa weye risiq Allana siyaan cuni jirnay. Waxa been iyo balaayo, hadda been iyo balaayo horta meel walbay joogtaa, hala joogaa, waa iska socotaa, ama beled hala joogo, baadiya hala joogo, laakiin waxa weye waa inta waa laga kala roona, inta waa laga roona. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga cafiyo. Haddaad halkaa gurigaa ku jirtid xataa beenta waa ku imaanaysaa, wallaahi alcadiim, meel kastaba waa kaaga imaanaysaa. Ilaahay subxaanan ka magangelaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala baan ka magangelaynaa. Walaalayaal, dembigeenna iyo dembi waaridkeenna Allaha dhaafo. Qofkuna inta loo soo jiro ma ogi, waa inuu intuu qaato ka taxadaraa. Qofka in loo soo jiro ma ogi, inay loo soo jiro ma ogi, biri dhimanaynaa, maanta dhimanaynaa ma ogin. Waa inaynu muxuu hayta aynu muxuu hayta aynu sahaydeeni qaadanaa. Sahaydeeni maxaynu qaadanaa? Haddana haddaad aadaysid magaalo aadaysid, waa inaad lacag qaadataa, waa inaad sahay qaadataa, waa inaad alaab qaadataa, waa inaad wax qaadataa, gogol qaadataa, dhar qaadataa, waxaad muxuu hayta meeshaa ku tegi lahayd waa inaad qaadataa, waa inaad saabuuntaadii qaadataa, cadaygaagii waa inaad qaadataa, macjuunkii aad ilkaha ku cadeeyanaysa waa inaad qaadataa. Waad aragteen, xirxirid baad galaysaa markaad rabto inaad tagtid. Waxa kanoo alaabaad shandada ku guraysaa, shandaduhu ku qaadi mahayaan. Haye, aakhire maxaynu la tegaynaa marka? Shandadihiibaa adduunkiina qaadi waayey. Markaad u yartaa laba shandadood, midaad xambaarsantahay iyo midaad dhar ku gurtay, alaab ku gurtay, bahalkii ku gurtay, caday ku gurtay, macjuun ku gurtay, oo barafuun ku gurtay, bahalkii ku gurtaad qaadi waayeysa, waad qaadi waayeysaa. Camalkaaga aakhire maxaad noqonaysaa marka? Walaalayaal, Ilaahay ha inoo dembi dhaafo, dembigeena iyo dembi waaridkeen baa Allaha dhaafo, hana inoo naxariisto, naxariis waarta adduun iyo aakhiro. Waxa weeye qurux waxaad ku weyday oo sharaf ku weyday ha ka yaabin inaad waali ku heshid.
Gabar baa maalin dheed waxay tiri, waa runteed, gabar xijaaban bay ahayd. Wallaahi haddaa u fiirsato waa run, sharkaa dheereeya. Gabar xijaaban baa YouTube-ka soo gashay, waxay tiri: "Walaalayaalow, dadka qaawan ba like-ga iyo share-ka waad siisaane, anigoo xijaaban maxaad ii siin weydeen?" bay tiri. "Oo xijaaban maxaad ii siin weydeen?" Waa run, waxay dadku taageeraan dadka isqaawiya, dadka dharkii soo dhigta, dadka haddii Ilaahay ku idma Ilaahayga astaqfirullah tooba ilayka, waxay soo wixii Alla uga soo qaado way saaraan. Laakiin gabadha xijaaban oo maalin dhaweyd YouTube-ka kalahayd, "War hala ii saaro, hala ii saaro walaalayaal, ma xijaabka ma inaan dharka dhigta sida oo muxuu ahayto wejiga soo furto oo miyaa iga rabtaan?" bay tiri. U saara, waa run weeye. Haddii ay wax ku helayso oo wax khayr la ku helayso ama wax khayr la sheegayso, u saara walaalayaal, insha Allah bidmillah. Gabadhaasan walaashaya, Ilaahay subxaana watacaalana isaga baqa. Adduunka waxaa lagu jira aakhir samaan baa lagu jiraa. Dhibaatada adduumii ka socota waad aragtaan. Sharaf qofkii dhimanaya sharafa ku dhinto, wanaagka ku dhinto. Dad muslim oo waalidkood muslim yihiin oo muslim muslim dhalay ahaanaha inteena badan. Waxa weye Ilaahay ha laga baqo. Waa in diintu kaa muuqataa, waa inaad muxuu Ilaahay subxaana watacaala uga baqdaa wax walba oo tiraahdo, "War waxa kan amaa dambi kaaga yimaada, amaad ku halaagsantaa, ama adduun iyo aakhiraba muxuu hayto adduunkana ku ceebowda, aakhirana Ilaahay cadaabka ugu geeya." Wax walba Ilaahay uga baqa. Ilaahay haddaad wax walba uga baqi weydaana, adduunka waxba tari idiin tari maayo. Ilaahay subxaana watacaala dembigeena iyo dembi waalidkeen baa dhaafo. Waxaan dembi galayna Ilaahay anigana ha iga cafiyo. Intaan hadda ku hadlay wixii dembi oo ku jira Ilaahay ha iga cafiyo. Astaqfirullah, kulli dembi baan leeyahay, adinkuna isoo cafiya. Cafa leeya masaabax baan idin leeyahay meelaad joogtaanba walaalayaal, anigana isoo cafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan idinkaga tegaya insha Allah.